Magaaladii Garoowe ahayd saasaan uga raadinanay, afar barkada, afar qayaada, afar Jaamac siyaada. Waxaan rabnay inaanu soo qabanno, goolada kusoo xidhno shuhaadada, meeshii la odhan jiray argada shuhaadada lagu soo xidho, inaanu soo laalaadinaba gebigiisaba, intaanu soo laalaadino aanu kusoo xidhno taalada shuhaadada, oo aanu nidhaahno gabdhaha yararkaa waxa weeye magaranaysaay ha laga adeegto, ha laga xajo qaato. Caydiidow dawarsi waxba ku waxsan Ilaahay ha ku siiyo. Aarka banyaal soo dhow, soo qabsada, soo qabsada dhammaantiin. Caawa meel layga sara male. Aniga oo waryaha haysta baastar iyo baastar ku dhalay Caydi dawarsadow, anoo haysta 171 kilomitr, dhegeyso, 101, 171, 283, sorry, 233, meeshii la odhan jiray ma garanaysaye, 472 iyo 503, iyo hadda intaasoo waxa weeye aan ka tegayoo ay dadku ay qorayaan, waa intaasoo kilomitr square. Buuhoodle to Laascaanood imise kilomitr bay isu jiraan? Meesha la yidhahda from Hawdka kasoo bilow, meeshii magaranaysaye waxa weye tuuladeedii macalaa boqonkaygi, meesha yarada ku dhashay caanaha ka socobi jira, ilaa Horfadhi, ilaa waxaan kuray Dandan, ilaa bal tuulooyinka, ilaa Dabataag, ilaa magaalooyinka, ilaa Marqaad Weyne, bal lasaa u mar, ilaa iyo meel carro Dhulbahantoo dhan mar. Soo qabanaya Diriyo baba, waa soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Caydi dawarsadow waa over 1000 kilomitr. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiya baa ka taliya, nobody else. Kuwa heliya saraakiil garba cascas, wiilal indha gudguduudan oo reer SSC Khaatumo ah oo karaamaysan, oo habeenkii qur-aanka akhriya, oo idoorka dhangadeeya, oo ilaahooda yaqaana, oo subaxii tasbiixsada, oo cibaadaysta, oo aan soon iyo salaad afkaa ka qaadin, oo tabliiqa waxa weeye diinta waxa weye dadka u dhiga, oo waxaan kuri chemistry iyo physics iyo biology wax walba ku takhasusay, oo aan anigoo garaadkeedii ahay, oo aanu halkaa fadhina baad 24-ka saac aabbaha iyo 20-kaaga dollara lagu tuuraba was. War waxan ilmaada rayaal naga qabsadaniyo, waxan yaa naga qabsadaniyo. Wani lacag baan u diraya qofkii ii keena ninkan dhengadaynaya. Soo qabsada, soo qabsada, mee oday Diriyaan arkay. Soo qabsada waxan ilmaada rayaalow, waxan iyo waxan horgalkan horgal ku dhalay arsaaqad. War cimaamad baan usoo dejinaya tolkayga, cimaamad baan usoo dejinaya.
Dadka waxaan rabaa inaan mid u sheego. Ninkan anigu in qol laga soo furto, isaga laga hadlo, mawduuc laga dhigto, anigu khalad baan u arkaa. Ninkan dad buu afhayeen u yahay, dad buu ku matalaa, dad baa soo dirsaday, dad baa ka dhex hadlaya. Ninkani waa idaacad weeye, ama waa microphone, ama waa raadiyo. Raadiyaha waa taqaanaa, marka cajalad la geliyo, la shido, wixii ma taqaannaa lagu programmiyo unbay cajalada ka hadashaa. Marka ninkan inaad shaqsiyan ka hadashid ama in laga hadlo reerkiisa, anigu gaf baan u arkaa. Horta ninkan xor ma aha. Ninkan waa nin jirkiisa ka ganacsada. Jirku waa dadkiisaan ka wadaa calashaan. Taa markaa ka gudbo, ninkan wuxuu lacag ku qaataa inuu fariinta reerahan dagaalka nagula jira ee maamulkeena diidan, siyaasadeenna diidan, jiritaankeenna diidan, Khaatumo diidan ayaa usoo dhiiba hadalka. Iyagaa usoo dhiiba, isagana idaacaddu la yimaadaa. Marka inagu dadka usoo dhiibaya hadalka, waxa la dhagaxa haddii lagugu soo tuuro, war maka dhagaxa soo tuuray mise dhagaxaad qabsanaysaa? Su-aashaada kuweydiinaya Diiri.
Maya, inaadan annaga kaga jawaabaynaa, Diiriyow.
Ninkan marka waa nin la adeegsanayo weeye. Diiriyo winka Diiriyo. Marka inaad nin la adeegsanayo weeyaan, dadka soo tuuraya ninkan ee raalliga kaga ah ee canshuurta ku siiya ee weliba lacag baa xitaa lagu bixiyaa. Yaa lacagta ku bixiya? Maamulka Puntland baa lacag ku bixiya. Yaa bixiya? Shacabka Puntland baa bixisa. Waxgaradkooda raalli ka ah, sababta kamana hadlaan, ma canaantaan, kuma mudaharaadaan, ma diidaan. Waxa way raalli bay ka yihiin. Marka way aamusan yihiin. Aamuska laftarkeedu waa raalli ahaansho. Waxaa la yidhi gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. War garaad iyo caqli baynu leenahay. War ninkan dad buu afhayeen u yahay, innaga afhayeen inooma ah. Innagu meelnaa dirsan, dhulkeena iyo deegaankeenna ma joogo, canshuurteenna ma qaato. Reerku fikirku ka hadlay maduu xambaarsan yahay ayuu reerkaasi ku matalaa. Marka ninkan waa nin dhaansan weeye, waa nin majeerteena. Afku ku hadla waa af majeerteen. Majeerteen baa loo dilayaa, majeerteen baa laga hadlaya, Puntland baa laga hadlaya. Iyagaa waxaana dhan wada, iyagaa ka hadla. Qol kasoo furtaa, maxaa uga hadlaysaa ninkan? Heer way iyagu siday rabaan. Waxaa la doonayaa in Caydid inaynu wakti ka dhiganno, inaynu waktigeena iyo cayda gelinno, oona ninkan waa nin Dhulbahantaa, Dhulbahantaa isu jawaabaya. Waa ujeeddada laga leeyahay. Adigu marka haddaad isaga ataagaraysid, waxa weeye ujeeddadii iyagu lahaayeen baad markaa fulisay. Marka walaalayaal, ka waantooba inaad isaga ka hadashaan, shaksiyadiisana ha ka hadlina, hana caayine. Dadka fariinta usoo dhiiba ku socda waa la garanayaa. Siciid Deni weeyaan, madaxtooyada Puntland weeye, dowladda Puntland baa fikirkaa qabta, waxgaradkoodaa qaba, shacabkoodaa qaba, iyagoo dhan baa raalli ka ah. Mar hadday raalli ka yihiin, de iyaga ku socda. Maxaa khaldanaada? Anu khalad baan u arkaa ninkan inaad ku dhigtaan. Ninkan isagu waa bareeray, wuxuu yahay waad aragtaan, waa fariinside.
Fariin baa loo soo dhiibay. Waa nin horgala jirkiisa ka ganacsada, dhaqaalooba ku qaataaba. Lacag baa waxaa lagu siiyaa inuu Dhulbahanta caayo, inuu Dhulbahante mataqaanaa mayg u qaato. Yaa ku siiya? Majeerteen baa ku siiya. Maxaa qaldan? Canshuurta yaa laga qaadaa? War canshuurta ba innagaa siinaa? Ma siino. Canshuurta Puntland Majeerteen bixiyaa la siiyaniyo. Cidda loo diilayna waa iyaga de. Maxaa qaldan? War walaalay, cadowgiina ma taqaanaan.
Hadda marka ma waxaad leedahay Majeerteen baan ka dhacsan? Anigo ka bayna caye ka baan ka dhacsan anigo anaa Majeerteen inaad waxa waa foosto inaad.
Inaad marka
Garaadka hadalku kala leexanaya, hadalku kala leexanaya niyo, hadalku kala leexanaya, garaadku kala leexanaya hadalka.
War Diiniyow, Diiniyow, ma maqlaysaa?
Diiniyo, baasha yaa la leexiniyo.
War Diiniyow, bal iga fogaada, iga fogaada.
Okay, odaygii Diiriyaha, war Diiriyaha oo jacaylku ayaan ku arkay.
War Diiniyow, inaad
War niyo, muud balisaar, muudki.
War niyo, mudneega lacla waalidkiibiya wogii bakuyala mudneega. Fuck man.
Cayda joojiyo de inaad dhiiga.
War muud gala niyo.
Cayda jooji, wax qashinaa taa, cayda jooji.
Mise naga tagnaa meesha.
Ama siida garad, siida garad waa alaabta.
War waxaan aad dhegaysanaysaan, war waxaan aad dhegaysanaysaan handicapka waxaasoo midhan baa Dhulbaato ku jira, ma garatay?
Hay.
Diiniyow, ma maqlaysaa?
Haysu jawaab.
Kana aad dhegaysanaysaan, kana aad dhegaysanaysaan iyo kana aad ka hadlaysaan waxba isma dhaamaan.
Cayda naga daayo, hay garad, tubaraaca naga daayo.
War may maxay tibna dhegaysanaadan? May maqli, Diiniyow? Inaadeer, kan aad dhegaysanaysaan iyo kan aad kaas waxba isma dhaamaan.
Hay.
Inaadeer, ninkan
Muuqan inaadeer, khaatumadii baa lasoo weeraray, baasha aynu difaac.
War may horta dhegaysada, waa ku wadaaya, dhegayso.
Ay.
Inaadeer, ninkan annaga waxa soo diray waxba nagama gelin. Annagu isagaan aakhira u diraynaa, salkaan ka dowlanaa. Aniguna guriga 20 minute ka bacdi tegaya, hadda shaqa soo baxay. Inaadeer, aakhiraan u diraynaa. Annagu waa naqaanaa saan bulo waddadaan u marno, laakiin ina gumeedkan madiimadda lagu sito, inaadeer macaan, isagaan madaxa goynayna.
Marka dagaalka usoo kaxaysatay.
Ciidankii hadda waa aniga baa kala jabay.
War niyo, waxay xaaladaha socdaa, waxay xabadda joojiya ku dhaha.
Maanta waa dad waa.
Ragganiga iyagaa isku muuqdabe, iyagaa isku muuqdabe ragga.
Waa nimankaan rabay.